Ninkaan sheekadiisu way qaraxday.
Ninkan oo ugu dambeyntii lasoo ogaaday qofka uu yahay, macnaha ninkii kaarka victimka ahaa xoqanaya uu
Sheekada ninkaa odaga ah haw waa la isku fahmay.
Aniga ma haysti qofaan kaga dacwoodo hooyaday dhashay iyo walaashay. Qof kalaan kaga dacwooda ma haysti.
Gabar walaashiisa waxaad soo daawaday, gabar walaashiisa oo TikTok asaga isku abi, isku hooy, isku abi ay yihiin oo asaga dhalatay, waxay leedahay wuxuu sheegaya xabad kama jiraan. Maamada waa laga been sheegay, wiilasha iyo gabdhaha waa laga, walaalihiis waa ka been sheegeen. Nin stress uu ku waxa waaye anxiety iyo wax noocaasuu qabaano. Dad waxaa jira, maogtahay, isku dhex yaaco, attention raadisna baraha bulshada usoo fadhiisto, live ay soo furtaan si stresskana iskaga dulqaadaan. Dad noocaasa jira. Ninkaa odayga marka aniga maalmahan oo dhan waxaa lahaa, war wax kan wejigiisa kugu yaala inta ku aragta, kan inta ku aragta asla nin yahow, ileen ninka waaba nin aa isdhaqaano, ninka waaba nin aa isdhaqaanayba. Hadda ka hor beenu uu sheegay, Soomaalidana been uu sheegay. Beenta waxay ahayd, waxaa rabaa message aan isweydaarsanay in aan tusorto ninka odayga ah si uu lacag bilaash ama lacag farsamo uu lacag ku helo uu raadinayay. Wuxuu sameeyey marka sheeko cunsurinimo oo been ah. Gabar caddaan ay cunsuriyeysay, uu camero duubay, waxbuu isku daba rutay adiga oo bug ah, maadaama sheekada wuxuu ka faa'iidaysanaa arrimaha siyaasadeed ee kacsanaa waagaas Joe Biden madaxweyne ahaa. Waayahay, ninka marka sheekadii uu suuqa soo geliyey, anigana dadku ila soo xiriira ka mid ahay ugu horreeyey weliba message ujeedaan. War saaxiib, wuxuu yidhi sheekadaas ay qabsatay, messageka akhriya, waxaa rabaa Soomaalida in sheekadan ay gaarto. Anigana waagaas daacada iska ahaayo waa iska xanaaqay. Waxaa ka xanaaqay sidee naag caddaan oo cunsuriyeyn kartaa caruur Soomaaliyeed, ninkaana caruurta asagaa meesha geey. Adiga sheekada gadaal ka qarxi doontaa, waa idin wadaa ii kaadiya. Bas muuqaal laga soo diyaariyey. Ninkaa odayga walaalkeen Sharmaake waa la cunsuriye, walaa dhibaa qabsada Soomaaliya, ha loo kaco. Ninka GoFundMe uu samaystay, dhag, GoFundMe-ga lacag loogu shubay. Aniga $100 haw ninka u tuuray, GoFundMe-ga ugu shubay. 2 maalin kama soo wareeganin, ninka waa la qabtay, GoFundMe-ga laga xiray, booliiskii iyo maxkamaddii iyo balaayadii ku qabatay inuu been sheegay. Adiga marka ninka waa la ganaaxay, anagana saas lacagta nooga luntay waagaas. Marka ma sii tix raacin, warka muxuu been u sheegay ma dhihin, gab aa ka dhahay, shibac iskaga dhahay, adduunyo kale iskaga mashquulsanay. Ninka marka hadduu soo laba kaclay, asagoo maanta sheekadii hore sheeko ka duwan keenay oo hooyadiisa asaga dhashay. Hooyo Soomaaliyeed kaftan ma gasho, hooyo Soomaaliyeed kaftan iyo ka been sheegid ma gasho, weliba xilli Ramadaan ay ku beegan tahay. Ninkan horta cabtooyda laga sheegaya waxbaa ka jira umalaynaa, maxaa yeelay qof nadiif ah xilli Ramadaan ee lagu jiro hooyo kama been sheego. Maamadii oo ka been sheegay, wuxuu leeyahay shid ayaga ay dhigay, waxba mahaayo, wixii lacagteedii, wixii jeebkayga ku jiray ayaga iga qaad. Idigu aragteen muuqaalihiisa, maraba inaan kusoo celceliyo faataa dhugta iyo beenta ninkan suuq uu keenay. Laakiin Somalia waxay dhahdaa beeni raad ma leh, waa lagaaga daba imaanaya, dhab lugtaa lagaa soo qabanaya. Qoyskiisa ayaa hadda waxay duruuf ku kaliftay qoyskiisa oo xitaa reer walaashiis asaga lalatay aan maqlaa walaahi qof baraha bulshada ka hadlaba uma ekeen qaabkii u hadlaysa ujeeda oo dhehayso war wiilka waxbaa ka qaldan, stress iyo balaaya ku furan, maamadana wuu ka been sheegay. Sharmaakow, dulli baa tahay niyahow, beenaale ah. Ummadda Soomaaliyeed walaalow, duumadaana kugu dambeyso wax aa la imaatid, lacag dambena Soomaali kuma siinayso. Meeshaas oo ordowsa ugu jeedaa follower badan iyo view badan iyo lacag un. Soomaalida marka waxaa leeyahay ayagana kolley sheekada waa la isku fahmay. Dhalinyaro fara badan oo caan ah hadda muuqaalo dib uga soo diyaarinaya markii qoyskiisa baraha bulshada ay soo galeen. Marka waxaa idin leeyahay iska ilaaliya dadka noocaas oo kale, stress ha haayo, qaab yaroo fududoo lacag ay ku sameeyaan iyo inaa ayuuto u aruursiin wax saas iska rabaan. Sharmaakane aniga waxaan leeyahay, Sharmaake talo walaalnimaa siinaya. Walaalow, stresska wax fiican ma aha, waa xaalad culus waaye markii maskaxda ee iska kaa buuqdo. Dal waxaa joogtaa daawo iyo wax un lagu samayn karo oo aad ku degtid, taas doono ama qur-aan isa saar. Xili Ramadaana lagu jiraa ee ummadda beenta ka daaniyo.